Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawow casharkeeni 14aad ee kooraska Cisco CCST. Casharkan oo ah mid practical ah waxaynu ku baran doonaa static routing oo aynu kaga soo hadalnay casharkeeni 13aad isagoo theory ah. Casharkan sidoo kale waxaynu bedelnay toolkii ama softwarekii aynu u isticmaali jirnay labskeena oo ahaa Packet Tracer. Limitations badan oo aan ku arkay ayaa waxa igu yara kalifay inaan casharkan aynu isticmaalno oo aynu tijaabino Cisco Modeling Labs, laakiin waxaan idin diyaariyey labka oo ku samaysan Packet Tracer, kaas oo aan idila wadaagi doono. Sidoo kale kan Cisco Modeling Labs haddii aad isticmaasho, waan kula wadaagi doonaa faylka isticmaalka iyo sida looga faa'iidaysto Cisco Modeling Labs oo aad u isticmaali lahayd labskaaga iyo examskaaga. Isagana video gaara ayaynu ka diyaarin doonaa. Waxaa layna siiyey lab guideline ama shaqooyin laynooga baahan yahay in aynu qabano intaynu labka wadno. Shaqooyinkan marka aynu dhammaystirno ayuu labkeenu inoo dhammaystirmi doonaa. Inta aynan shaqooyinka bilaabin, static routing waxaynu soo sheegnay inuu yahay nidaam aynu ku barayno qalabyadan routingka inoo sameynaya ama networkyada iskugu xidhaya sidii ay ku gaadhi lahaayeen networkyada aan tooska ugu xidhnayn. Yacni wuxuu ahaa nidaam aynu routerskeenan aynu ku baraynay sidii ay ku gaadhi lahaayeen networkyada aan tooska ugu xidhnayn. Tusaale ahaan, inaynu router one u tilmaamno sidii uu ku gaadhi lahaa networkan sare ee aan isaga tooska ugu xidhnayn, oo aynu ku odhan karayno ama halkan intaad marto halkan kasoo wareeg, kadib halkaa fariinta mari, ama directly waxaad routerkan fariinta u dhiib, routerkan isagaa networka ku xidhan oo fariinta u dhiibi doona. Nidaamkaas aynu sida manualka ah aynu u barayno qalabyada routingka inoo sameynaya sidii ay ku gaadhi lahaayeen networkyada kala duwan, weliba kuwa aan tooska ugu xidhnayn, ayaa waxaa loo yaqaanay static routing. Oo haddii iminka uu computer one uu isku dayo inuu tijaabiyo inuu gaari karo computer three ama ping garayn karayo, fariintaasi markay soo gaadho default gatewayga oo ah qalabka computer one ku xidhaya networkyada dibadda oo routerkan ah, fariintaasi halkaa ma dhaafi doonto, sababtoo ah router one wuxuu garan waayi doonaa sidii uu ku gaari lahaa networkan ama networkan ama network kastoo internetka u bixi lahaa. Marka waxaynu u baahan nahay, inagoo isticmaalayna static routing, in aynu qalabyada routingka inoo sameynaya mid walba aynu barno sidii uu ku gaadhi lahaa networkyada aan tooska ugu xidhnayn. Waxaad sidoo kale xasuusnaataa routerkan iyo intaa ka dambeysaba waxaynu kasoo qaadaynaa inay yihiin shirkadii ISP-ga ama internet service provider. Marka waxaynu kasoo qaadi doonaa inaynan inagu gacanta ku hayn, markaas configurationka iyo wax kastuu u baahnaa ee routing ah wuu sii haystaa isagu. Keliya waxaynu focuska saaraynaa saddexdeena router ee gudaha ku jira sidii aynu mid walba u bari lahayn networkyada uu u baahan yahay. Ugu horeyn router one ayaan iman doonaa. Router one waxa uu u baahan yahay inuu barto labada network ee sare, halka labada network ee hoose ay isaga toos ugu xidhan yihiin. Marka kuwan uma baahna inuu barto, waayo already waaba directly connected, oo routing tablekiisa markaynu eegno waan arki doonaa inay kuwani toos ugu xidhan yihiin. Keliya waxa u dhiman waa labada network ee halka sare xiga. Waxaynu bilaabi doonaa inaynu router one barno labada network ee sare sidii uu ku gaadhi lahaa. Ugu horeyn, haddii uu router one fariinta soo gaadha ee uga timaada tusaale ahaan labada network ee tooska ugu xidhan, marka uu doonayo inuu fariinta uu gaadhsiiyo networkan sare, waxa uu haystaa laba wado oo uu mari karayo. Mid waa tan gaaban ee ah inuu markiiba fariinta router three u dhiibo, kadib uu routerkana uu usii gudbiyo networkan tooska ugu xidhan, halka ta kalena ay tahay ugu horeyn inuu router one marka koowaad fariinta u dhiibo, router two-na uu usii dhiibo router three, kadib router three-na uu sidaa ku gaadhsiiyo networkii sare ee ay fariintu ku socotay. Waxaynu qaadan doonaa wadada gaaban ee ah in marka uu router one networkan three-ga uu gaadhayo uu fariinta markiiba router three u dhiibo, router three-na kadib uu sii gaadhsiiyo networkaas. Si aynu taa u samayno, waxaan geli doonaa CLI-giisa oo halkan hoose inooga muuqda. Waxaan odhan doonaa enable, kadib config terminal. Waxaan isticmaali doonaa static routeski kala duwanaa. Haddii aan ku noqdo guidelinekii, waxaad arkaysaa in shaqada koowaad lagu yidhi: adigoo isticmaalaya noocyadii kala duwanaa static routingka, router walba waxaad ku dartaa wadooyinka u tilmaamaya networkyada uu u baahan yahay. Marka router one haddii aan kusoo noqdo oo waxaan qaadan doonaa noocii loo yaqaanay recursive. Marka router one si aynu networka sare ee three-ga ugu tilmaamno, amarku wuxuu ahaa IP route, kadib waxaynu raacin doonaa networka aynu barayno sidii uu ku gaadhi lahaa router one oo imika noqonaya 192.168.3.0 Subnet maskigu wuxuu noqonayaa 3255 iyo 0, maadaama uu wato subnet mask ah /24. Waxaan kusii xigsiin doonaa, maadaama aan iminka recursive static routing aan qaatay, recursive static routingna wuxuu ahaa in aynu routerkeena ama qalabka routingka inoo sameynay aynu barno sidii uu network gaara ku gaari lahaa, inagoo keliya u tilmaamayna next hop IP address ama next device IP address, qalabka ama routerka inagu xiga ee fariinta inaga sii qaadaya. Maadaama uu router 3 uu yahay wadada aynu dooranay iminka, waxaynu qaadan doonaa IP addresska uu haysto router 3, gaar ahaan godkiisan ku xidhan router 1. Haddii aynu xagga hoose ku noqono si aynu usoo check garayno IP addressada, IP addresska uu haysto router 3 ee ku xidhan router 1 waxau noqonayaa 20.0.0.3, 20.0.0.3. Intani haddii aan enter taabto, waxay router 1 u sheegi doontaa marka uu gaadhayo networkan 192.168.3.0, oo ah networkan xagga sare xiga, in uu fariintaas usii dhiibo qalabka IP addresskiisu yahay 20.0.0.3, oo noqonaya router 3. Sidaas waxaanu ku barnay router 1 sidii uu ku gaari lahaa networka sare. Iminkana aynu barno networkan xagga sare xige ee fourka. Isagana router 1 markay fariintu soo gaadho, waxa uu haystaa laba wado. Mid ka mid a waa tan gaaban oo ah inuu halka markiiba fariinta mariyo. Ta kalena waa inuu marka koowaad router 3 u dhiibo, router 3na router 2 usoo dhiibo, router 2na uu markaas uu gaadhsiiyo networkii ay fariintu ku socotay. Waxaynu qaadan doonaa wadada gaaban ee ah in fariintaas uu markiiba u dhiibo router 2. Waxaan isagana odhan doonaa IP route 192.168.4.0. Networkaas markaad doonayso inaad gaadho, subnet maskiga networkaasna waa 3255 iyo 0, oo u dhiganta /24. Waxaad u dhiibtaa router 2. Marka router 2 isna waxaan qaadanayaa IP addresska router 2 ee iskaga xidhan yihiin router 1, oo noqonaya 10.0.0.2. Enter markaan taabto, router 1 iminka waxaan baray sidii uu ku gaadhi lahaa labada network ee sare. Si aan u check garayno, waxaanu qori karaynaa do show IP route static. Keliya haddii aan raaciyo, waxaa ii soo baxaya macluumaadka routing tableka ku jira ee khuseeya keliya static routingka ama inagu si manual ah aynu u barnay. Si kale haddii aan u dhigo, labada macluumaad ayaa ii soo bixi doona. Haddii aan ka reebana, waxaa ii soo bixi doona dhammaan macluumaadka routing tableka ku jira, ha noqdaan macluumaad uu ku bartay static routing ama ha noqdaan qaar uu ku bartay habab kale. Haddii aan enter taabto, waxaad arkaysaan in macluumaad badan ay ku jiraan routing tableka R1. Waxaynu arkaynaa in labadii macluumaad ee aynu ku darnay ay xagga hoose inoogu jiraan. Xarafka S ee ka horeeya wuxuu u taagan yahay static, oo routerka u faa'iideynaya in labadan macluumaad ee ku jira routing tablekiisa ay yihiin qaar uu injineerka networka maamulaya uu si manual ah usoo geliyey, looguna talagalay in lagu baro networka gaara sidii uu ku gaadhi lahaa. Ka sare haddii aynu eegno, networka 192.168.3.0/24, micnihiisu waxa weeye haddii aad hesho router oo fariin ku socota networkaas /24, waxaa ku jira dhammaan IP addressadii, ha noqdaan 3.1, 3.2, 3.3, ilaa laga gaari ka u dambeeya ah 3.254. Dhammaantood haddii aad hesho fariin ku socota, waxaad u dirtaa qalabka IP addresskiisu yahay 20.0.0.3, oo noqonaya router 3. Network la doonaya loo tilmaamayna waa networka sare. Kan hoosena wuxuu u tilmaamayaa networkan 4ka. Haddii aad doonayso inaad gaadho, waxaad u dirtaa qalabka IP addresskiisu yahay 10.0.0.2, oo ah router 2. Marka router 2 ayuu u diri, kadib router 2 sidaas ayuu kusii gaadhsiin doonaa. Codeskan kala duwanna waa inaad fahamsan tahay. S waxay u taagan tahay static, C waxay u taagan tahay connected, oo hore ayaynu uga soo hadalnay, waa networka tooska ugu xidhan. Intaas waxaynu ku dhammaynay router 1. Waxaynu ku xigsiin doonaa router 3 oo aynu isagana barayno networkyada uu u baahan yahay inuu gaadho. Router 3 wuxuu u baahan yahay ugu horreyn networkan hoose inuu garto sidii uu ku gaadhi lahaa, isla networkan hoose ee kalena inuu barto, sidoo kale networkan saddexaadna inuu barto ayuu u baahan yahay. Marka labada network ee hoose waxaan u sheegi doonaa in fariimaha ku socda ee soo gaadha inuu usoo diro router 1, waayo router 1 ayaa sii gaadhsiin karaya, halka fariimaha ku socda networkan 4kana uu u diro router 2, waayo router 2 ayaa sii gaadhsiin karaya. Si aan waqtiga inoogu save gareeyo, waxaan halkan inoogu qoray configurationka aynu u baahannahay si aynu router 3 u barno saddexda network ee uu u baahan yahay. Configurationka sare wuxuu bari doonaa marka uu doonayo inuu gaadho networka 192.168.1.0, oo kan hoose ah, subnet maskiguna uu yahay /24, maadaama networkan guud uu isticmaalay /24.
Waa 3255 iyo 0, inuu networkaas fariintiisa uu ka saaro godka E01. Yacni router 3, haddii ay kusoo gaadho fariin ku socota networka 192.168.1.0, waxaad ka saartaa godkaaga E01. E01 na waxaa ka xiga router 1. Marka waxaan qaatay noocii loo yaqaanay directly attached static route. Amarkan labaad isaguna micnuhu samayn doonaa waxa weeye: router 3, haddii ay kusoo gaadho fariin ku socota 192.168.2.0 oo ah networkan hoose, subnet maskiguna waa 3255 iyo 0, oo networkan hoose /24 ayuu isticmaalayaa. Isagana fariinta waxaad ka saartaa godka E01. E01 na waxaa kaga xidhan router 1, yacni godkan usoo dir labada networkba, kan iyo kan kaleba usoo dir, godkaaga E01 kasoo saar ayuu u sheegaya amarkaas. Ka u dambeeya wuxuu u tilmaamayaa 4.0, waa networkan sare. Networkan sare markaad gaadhayso, waxaad ka saartaa fariimaha ku socda networkaas oo dhan, yacni waxaad u dirtaa godkaaga E02, E02 oo noqonaya kay iskaga xidhnaayeen router 3 iyo router 2. Marka waxaynu qaadanay noocii loo yaqaanay directly attached static route. Saddexdaa command ama amar ayaa router 3 waxay barayaan networkan iyo networkan iyo networkaas. Saddexdan command ayaan soo copy garaysan doonaa. Waxaan iman doonaa router 3 consolekiisa, waxaan tegi doonaa global configuration mode, kadib waan ku paste garayn doonaa. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaan inuu saddexdii amarba uu naga qaatay. Haddii aynu check garayno, waxaynu qoraynaa do show IP route static si uu keliya iminka igu soo bandhigo macluumaadka static routingka la xidhiidha. Enter markaan taabto, waxaad arkaysaa saddexdii static route ee aynu ku darnay. Eeg, mid walba wuxuu leeyahay 192.168.1.0. Router 3, networkaas wuxuu toos kaaga xidhan yahay E01. Sida saxda ah toos uguma xidhna, laakiin nooca static routingka aynu qaadanay ayaa sidaas usoo bandhigaya. Marka badanaa static routingka noocana, horena waan kuugu sheegay, iska ilaali inaad marar badan aad isticmaasho. Keliya waxaad isticmaashaa markuu yahay connectionku point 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 point. Waxaan ka wadaa sida labada router oo keliya, waayo E01 iminka keliya waxa kaga xidhan routerkan. Marka wax aynu ka warwarno badan ma jiro, laakiin haddii routers badan ay kaga xidhnaan lahaayeen, markaas ayaad arki lahayd some challenges oo aad advanced networkingka aad ku baran doonto. Laakiin waxa aynu barnay iminka router 3na saddexdii network ee uu u baahnaa. Laba ka mida fariimahooda wuxuu u diri doonaa godkiisa E01, halka ka kale soo hadhay wuxuu u diri doonaa godkiisa E02. Markuu E02 u dirana, router 2 ayay fariintu gaari doontaa, router 2na wuxuu gaadhsiin doonaa networkan sare. Halkaana waxaynu ku dhammaystirnay router 3 iyo router 1. Ugu dambeyn waxaa inoo hadhay router 2. Isagana waxaynu bari doonaa networkyada ay ka mid ka yihiin kan sare kow, labo iyo saddex. Saddexdaa networka waxay inoo muuqataa inuu mid walba uu haysto laba wado oo kala duwan. Tusaale, haddii uu doonayo inuu networkan gaadho, waxuu haystaa wadada gaaban ee ah inuu markiiba router 3 u diro, kadib router 3 uu markiiba toos u gaadhsiiyo networkaas, ama inuu xaggan hoose kasoo wareego router 1, kadib router 3, kadib router 3 inuu sidaa ku gaadhsiiyo. Laakiin mar walba waxaynu qaadan doonaa wadada gaaban. Router 2 isagana configurationka uu inooga baahan yahay waa intan. Si aynu u barno saddexda xarumood ee aan tooska ugu xidhnayn, aynu eegno amar walba iyo saameynta uu ku yeelan doono router 2. Amarkan sare wuxuu u tilmaamayaa router 2 marka uu doonayo inuu gaadho networkan 192.168.1.0 oo ah networka halkan xiga, inuu fariimaha ku socda networka hoose uu godkiisa E00 uu ka saaro. E00 kii ay router 1 ay iskaga xidhnaayeen, uuna sii route gareeyo ama uu sii dhiibo qalabka uu IP addresskiisu yahay 10.0.0.1 oo noqonaya router 1. Marka networkan fariimaha ku socda waxa uu u dhiibayaa qalabka IP addresskiisu yahay 10.0.0.1, kaas oo ka xiga ama kaga xidhan godkiisa E00. Amarka labaadna waxa uu la mid yahay kan sare oo wuxuu u tilmaamayaa networkan hoose. Waxa uu router 2 u sheegayaa marka uu ku socdo networkan hoose ee 192.168.2.0/24 ama 3255 iyo 0 inuu u dhiibo qalabka IP addresskiisu yahay 10.0.0.1, kaas oo kaga xidhan godkiisa E00. Marka wuxuu samayn doonaa fariimaha networka hoosena inuu qalabka IP addresskiisu yahay 10.0.0.1 oo ah router 1, kaas oo kaga xidhan godkiisa E00, inuu usoo dhiibo. Marka labada network ee hooseba halkan hoose ayuu soo marin doonaa. Waxaa inoo hadhay networka saddexaad ee xaggan sare xiga. Networkan marka uu gaadhayo, isagana wuxuu ka saari doonaa godkiisa E02, isagoo u route garaynaya ama usii dhiibay qalabka IP addresskiisu yahay 30.
0.0.3 oo ah router 3. Marka fariimaha networka sare ku socdana halkan ayuu marin doonaa. Networkan isagu toos buu ugu xidhan yahay, waxba ugama baahna inuu barto, oo kaawan kasoo hadalno waa kii loo yaqaanay directly connected. Saddexdan amar ayaynu siin doonaa router 2, kuwaas oo ah qaar baraya networkyada uu u baahan yahay router 2. Waxaan geli doonaa router 2 consolekiisa. Saddexdii amar ayaan soo copy garaysan doonaa. Ugu horeyn waxaan ku paste garayn doonaa router 2. Enable ayaan qorayaa ugu horeyn si aan global configuration modeka u tago. Waxaan odhan doonaa paste. Enter markaan taabto, saddexdii amar wuu iga qaatay. Si aan u check gareeyo ama verification u sameeyo, waxaan qori doonaa do show IP route, kadib static, si macluumaadka static route la xidhiidho keliya aan u helo. Waxaa halkaa inooga muuqda saddexdii macluumaad ee aynu ku kala baraynay saddexda xarumood ee hoose. Tusaale ahaan, networka hoose marka uu doonayo inuu router 2 gaadho ama uu helo fariin ku socota, wuxuu usii dhiibi doonaa qalabka IP addresskiisu yahay 10.0.0.1 oo ah router 1 oo kaga xidhan godkiisa E00. Nooca static route-ka ee aan isticmaalay markaan router 2 configurationka ku sameynay waxaa loo yaqaanaa fully specified static route, oo ahaa in aynu qalabka routingka inoo sameynaya aynu u sheegno siduu ku gaari lahaa network gaara, inagoo u tilmaamno godka uu fariinta ka saari doono iyo next hop IP addresska ama next device IP addresska fariintaas aynu usii dhiibi doono. Waxaa halkaa inooga muuqda in routerskeenan aynu dhammaantood barnay mid walba sidii uu ku gaari lahaa xarumaha ay shirkadu ka kooban tahay, afarteedan branch. Mid walba imika wuu garanayaa sidii uu ku gaari lahaa. Marka qalabyada ku jira computer 1, computer 2, 4, 3 iyo 5 waa inay dhammaantood ay internally ay iswada gaadhi karayaan. Inta aynan bilaabin inaynu hubinno in computerskeenani ay isgaadhayaan, waxaa jira networkyo gudaha oo weli aanay routerskeenu baran. Tusaale, router 3 haddii aynu eegno, networkan u dhexeeya router 1 iyo router 2 ma yaqaano sidii uu ku gaari lahaa, ama networkan u dhexeeya router 2 iyo shirkadda internetkeena siinaya. Labada network router 3 ma garanayo, laakiin uma baahna, wax adeeg ah oo kaga xidhan imika ma jirto. Laakiin haddii aad u baahato inaad barto routerkaaga ama ay jirto requirement kugu qasbaysa inay routerskaagu bartaan linkiyada u dhexeeya labada router, waxaad isticmaali karaysaa noocyadii static routingka ee aynu soo aragnay si aad mid walba u barto, laakiin technically uma baahan doontid sida badan. Aynu kusii soconno shaqooyinkeenii. Waxaynu imika dhammaynay shaqada koowaad oo inagoo isticmaalayna noocyada static routingka kala duwanaa, fully specified, recursive iyo direct attached. Waxaynu barnay qalabyadeena routerska sidii ay ku gaari lahaayeen xarumaha kala duwan ee aan tooska ugu xidhnayn. Waxaynu ku socon doonaa labada task ee xiga. Inagoo computer one joogna ayaynu hubin doonaa inuu computer one gaadhayo computerska kale ee xarumaha kale ku jira. Waxaan tegi doonaa consoleka computer one oo halkan hoose iiga furan. Ugu horreyn waxaynu ping garayn doonaa oo aynu tijaabin doonaa inuu computer one gaadhayo networka sare, inagoo ping garaynayna computer three. Haddii aan enter taabto, waxaad arkaysaan in aynu ka helayno iminka jawaab. Haddii computer five aynu isagana ping garayno, IP-giisu waa 192.3.3, isagana waxaad arkaysaan inaynu iminka gaadhayno. Aynu haddaba tijaabino in networkan kale computer four ku jirana uu computer one uu gaadhayo. Clear. 192.168.4.2 ayuu haystaa computer four, isagana waxaad arkaysaan inuu gaadhayo. Marka waxaa inoo cad in iminka computer one uu gaadhayo networkan iyo networkan kaleba. Sidoo kale halkaa waxa inooga cad in ay computerskeenan, maadaama aynu jawaab ka helayno, reply aynu ka helayno, ay iyaguna ina soo gaari karayaan. Oo haddii iminka aan galo computer four oo aan dib usoo ping gareeyo computer one, waxaad arki doontaa inuu gaari doono computer 1.2. Haddaan idhaahdo, isaguna wuu gaadhayaa. Marka waa full connectivity ayay haystaan. Waxaa intaa inoola sii socda in aynu hubinno wadada uu computer one u maraya markuu networkan gaadhayo iyo wadada uu computer one u maraya markuu networkan kale uu gaadhayo. Anigoo computer one ku jira ayaan waxaan isticmaalayaa amarkii ahaa trace route. Trace route markaan qoro kadib, IP-ga aynu tixraaca ku sameynayno oo ah computer three ayaan trace garayn doonaa. IP-ga ayaan khalday, 3.2, 3.3 waa computer five. Waxaad arkaysaan inay fariintu markii koowaad ay gaadhay qalabka IP addresskiisu yahay 1.1 oo ah router one. Router one marka ay soo gaadhay fariintu, wuxuu usii dhiibay qalabka IP addresskiisu yahay 20.0.0.3. 20.0.0.3 waa router three. Kadib router three-na wuxuu usii gudbin doonaa qalabka ay fariintu ku socotay oo ah computer five, 192.168.3.3. Haddii aynu haddana trace route ku sameyno networka sare four, marka uu gaadhayo 192.168.
4.2 oo ah waa markuu computer one uu doonayo inuu gaadho computer four. Isagana ugu horreyn fariintu waxay soo gaadhaysaa router one, waa 192.168.1.1, waayo mar walba waa inay fariinta uu computer one dirayo ee u baxaysa networkada dibadda waa inay router one soo gaadhaa, maadaama qalabkan mas-uul uga yahay inuu networkada dibadda ku xidho. Kadib wuxuu usii dhiibay qalabka IP addresskiisu yahay 10.0.0.2 oo noqonaya router two. Kadib router two-na wuxuu usii dhiibay qalabkii 4.2 oo ah computer four. Halkaana waxaa inooga cad in computer one uu gaadhayo labada network ee sare, iyaguna ay soo gaadhayaan, iyo wadooyinka uu u marayo. Waxaynu eegaynaa si yaro degdeg ah routing tableka router one inagoo qorana show IP route static. Haddii aynu eegno routing tableka, waxaad arkaysaan inaynu halkaa ku darnay static route u tilmaamaya haddii ay soo gaadhaan router one fariimo ku socda networka sare ee 3.0 inuu fariimaha u diro qalabka 20.0.0.3. Oo waxaad arkaysaan markii aynu computer one inagoo joogna aynu trace iyo raadraac ku sameynay halka aynu u marayno networka 3.0 3.3 oo ah computer five, kaas oo ka tirsan networkan. Waxaad arkaysaan markii soo gaadhay router one fariintu, wuxuu u dhiibay qalabka IP addresskiisu yahay 20.0.0.3, oo waa static routekaas ayaynu ugu tilmaamnay. Halka laakiin 4.0 networka guud ee 4.0 ama networkan sare fariimaha ku socda markay router one soo gaadhaan, waxaynu u sheegnay inuu u diro qalabka IP addresskiisu yahay 10.0.0.2. Waxaad arkaysaan markaynu raadraaca ku sameynay in uu router one markii fariintu soo gaadhay usii dhiibay qalabka IP addresskiisu yahay 10.0.0.2 oo ah router two. Sidaas ayuu uga faa'iidaystay router one static routeskii aynu ku darnay. Haddii ay labadan ka maqnaayeen, computer one muu gaadhi kareen, horena waanu kugu sheegay. Shaqada kusii xigta waxaa layna amray inaynu inagoo computer one joognaa aynu tijaabino inaynu gaadhino IP-ga caanka ee shirkadda Google ay leedahay. Public DNS-keeda adeegaas ayaa saaran. IP-gaas inaynu gaadhino iyo in kale, haddii aynu gaadhno iyo haddii aynu gaadhi weynana aynu sababta sheegno. Waxaan ku noqon doonaa consoleka computer one. Waxaan eegayaa ugu horreyn inaan gaadhayo oo ping garayn karayo afartii eight. Markaan qoro, waxaad arkaysaan in aynan weli wax jawaab ah helin. Haddii aan Control C taabto, waxaad arkaysaan inaynu sideed fariimood oo request dirnay, wax fariin oo laynooga soo jawaabay may jirin. 100%na waa packet loss, yacni waxay ka dhigan tahay IP-gan computer one ma gaadhi karayo. Haddii aynu raadraac ama trace route sameyno si aynu u eegno waddada aynu marayno, waxaad arki doontaa in ay fariimaheenu ku go'ayaan router one oo default gateway geeniya. Koodhkaas calaamatul cajiib iyo h micnaheedu waxa weeye IP-gan aad doonaysa inaad gaadho lama gaadhi karayo, yacni anigii baan gaadhi kareen ayay ka dhigan tahay, yacni router one ayaa u sheegaya inaanu gaadhi kareen. Marka haddii aynu eegno iminka waxaynu doonayno, IP-gan afarta eight waxa uu dhex yaalaa internetka. Computer one marka uu doonayo inuu gaadho, waa inuu horta router one fariimaha u dhiibaa, maadaama router one uu uga mas-uul yahay inuu gaadhsiiyo networkada dibadda. Router one haddii aynu eegno routing tablekiisa, waxaad arkaysaan inaanay router one aanay ku jirin wax macluumaad ah oo u tilmaamaya sidii uu ku gaadhi lahaa afarta eight. Routing tableka R1 waxaa inooga muuqdaa inuu ka maqan yahay macluumaad u tilmaamaya sidii uu ku gaadhi lahaa afarta eight. Sidoo kalena gateway of last resort ama default route uu u diro fariin kasta uu garan waayo network ee ku socotayna ma haysto. Taas waa sababta uu router one ugu soo jawaabay computer one in afarta eight aanu gaari kareen. Marka halka waxaa inooga cad inaanu computer one kow aanu gaari kareen. Sababtuna waxa weeye router one oo computer one uga mas-uul ah inuu networkada dibadda gaadhsiiyo ayaan garanay sidii uu ku gaari lahaa. Qalabyada kalena waa la mid. Haddii aan computer two aan galo, aan ping gareeyo afarta eight, waxaad arki doontaan in aanu isaguna gaari doonin. Enter markaan taabto, wax jawaab ah oo uu helaya ma jirto. Waxaad arkaysaa inuu saddex fariimood diray, midna aan looga soo jawaabin. Haddii aanu traceroute sameyno sidoo kale, waxaad arki doontaa isagana gatewaygiisa oo ah isaguna isla router one, isagana router one ayaa usoo jawaabaya oo u tilmaamaya inaan la gaarin. Computer three isna waa la mid, oo haddii aan ping gareeyo afartii eight, waxaad arki doontaa inaanan weli isagana wax jawaab ah aanan ka heli doonin. Ping 888, wax jawaab ah weli ma hayo. Routerskeenan gudaha keliya waxaynu barnay sidii ay ku gaari lahaayeen networkyada gudaha ee shirkadda, ee maynan barin sidii ay ku gaari lahaayeen adeegyada internetka saaran. Oo marka shirkadeena gudaheeda iminka lagama geli karayo adeegyada internetka, YouTube, Facebook iyo dhammaan adeegyadii kale. Iminka waxaynu u baahannahay nidaam qalabyadeenan routingka inoo sameynaya ee shirkadda xarumaheeda isku xidhaya bara ama u sheega sidii ay ku gaari lahaayeen adeegyada internetka yaala. Tusaale ahaan, haddii aynu isnidhaahno iminka static routyadii hore oo kale isticmaala, shirkadda Facebook oo keliya waxaa laga yaabaa inay isticmaalayso 1000 IP ama wax ka badan. Marka router walba wuxuu inooga baahan yahay 1000 static route Oo keliya tilmaamaya sidii ay Facebook shirkaddu ku gaadhi lahayd inaynu ku darno. YouTube waa la mid, TikTok waa la mid. Marka waxaynu doonaynaa nidaam kooban oo routerskeeni baraya sidii ay ku gaadhi lahaayeen adeegyada internetka ama ay ula deal gareyn lahaayeen fariimaha ku socda networkyada aan ku jirin routing tablekooda. Taasina waa ta shaqada iminka inoogu xigta laynagu amray, oo ah inaynu default route ama gateway of last resort ku darno qalabyadeena routingka inoo sameynaya. Haddaba, simply, default routeku waa hab ka saacidaya qalabyada routingka inoo sameynaya marka ay soo gaadho fariin ku socoto network gaara. Fariintaas ugu horreyn waxay eegayaan routing tablekiisa inuu horta gaadhayo si specific ah ayuu isweydiinaya routerku. Haddii uu gaadhi waayo, waxa uu isticmaali doonaa default routekaas, yacni meel uu ku baxsado weeye. Marka hore fariimaha wuu tuurayay, laakiin iminka wuxuu ka faa'iidaysan doonaa gateway of last resort ama default route. Technically wax kale ma aha, router 2 maadaama uu yahay qalabka inagu xidhaya shirkadda internetka, adeegyada internetkuna ay xaggan inaga xigaan, waxaan ku odhan doonaa: fariin kasta oo aad garan weydo sidii aad u gaadhi lahayd, waxaad u dirtaa shirkadda ISP-ga internetkana siinaysa. Waayo already uu garanaya networka sidii lagu gaadhi lahaa, laakiin kuwii aanu garanayn sidii uu route garan lahaa wuxuu u diri doonaa maxay? Shirkadda ISP-ga. Router 1 isagana waxaynu u sheegi doonaa in fariin kasta oo aan ahayn xarumahan already uu garanaya sidii uu ku gaadhi lahaa, fariin kasta uu routing tablekiisa uu ka waayo sidii uu ku gaadhi lahaa, inuu router 2 isaga diro. Router 3na sidaasi lamid ah. Waxaan ku odhan doonaa: fariin kasta oo aad garan weydo sidii aad u route garan lahayd ama meesha aad u mari lahayd, waxaad isaga sii dhiibtaa router 2. Marka router 2na haddii uu garto, wuxuu sameynaya inuu fariintaas meeshii ay u socota gaadhsiiyo. Haddii uu isaguna garan waayo, isaguna wuxuu isu sii dhaafin doonaa shirkadda ISP-ga. Marka default routeku isaguna waa static route, laakiin waxaa la isticmaalaa markay qalabyada routingka inoo sameynaya ay routing tablekooda gudaha routing tablekooda ay marka koowaad ay ka waayaan sidii ay ku gaari lahaayeen networka ay fariintu ku socotay. Tusaale ahaan, IP addresskii afarta eight, router 1 waxaan u sheegaynaa maadaama uu routing tablekiisa uu ka waayay inuu isaga diro fariimaha 888 ku socda oo dhan router 2. Router 2na haddii uu garto, isagana uu routing tablekiisa uu ka helana, uu fariintaa gaadhsiiyo afarta eight, laakiin haddii uu garan waayo, inuu shirkadda ISP-ga uu isaga sii diro. Router 2 ayaan geli doonaa. Waxaan u sheegi doonaa dhammaan networkyada uu garan waayo ama uu routing tablekiisa uu ka waayo sidii uu ka gaadhi lahaa inuu u diro shirkadda ISP-ga. Ugu horeyn aynu eegno do show IP route. Waxaad arkaysaan in imika wax macluumaad ah oo la xidhiidha, tusaale ahaan oo kale, afartii eight inaanu ku jirin halkaas. Gateway of last resort waa halka aynu u soconno. Halkan waa wadada uu ku baxsan doono ee u dambeysa. Marka uu waayo afar eight oo kale, wuxuu qaadan doonaa wadadaas oo ah default route ama gateway of last resort sida loo yaqaano. Marka waxaan u sheegi doonaa IP route waa isla amarkii aynu static routingka isticmaalaynay. IP route markaan qorno, waxaan xigsiin jirnay networka aynu baraynay routerkeena, laakiin iminka waxaynu baraynaa waa all routes, waa dhammaan weeye, dhammaantood. Subnet masku doonaha wata networkaasi haddii aad weydo, waxaad u dirtaa qalabka IP addresskiisu yahay 40.0.0.1 oo ah routerka shirkadda ISP-ga. Markaan enter taabto, haddaan dib u check gareeyo, aan yidhahdo do show IP route, waxaad arkaysaan in ay inagu soo korodhay iminka macluumaad dheeraada oo ah dhammaan networkyadii oo dhan. 0.0.0/0 waxa uu koobsanaya dhammaan networkyadii IP version 4ka isticmaalaya oo dhan inuu u diro shirkadda ISP-ga routerkooda. Haddaba hal mid xasuusnow: routekani ama macluumaadka route tableka soo galay horta wuxuu wataa koodhka S oo ah static, static iyo xidig oo ah candidate default. Waa default route ayaa loo yaqaanaa. Maadaama uu kani yahay general oo uu koobsanay dhammaan networkyadii oo dhan, markiiba routerskuma isticmaalaan. Oo haddii iminka ay soo gaadho fariin ku socota afarta eight, ugu horreyn routerku wuxuu eegaya gudihiisa. Haddii uu eego macluumaadkan gudaha ee hoose specifica ah, haddii uu ka waayo, ayuu wuxuu usoo noqon doonaa instructionka uu siinayo default routeku ama gateway of last resort, kaas oo amraya in network kasta oo si gaar ah ama specific ah u tilmaamay meeshay fariintu ku socotay, haddii halka hoose uu ka waayo, inuu fariinta isaga diro 40.0.0.1 oo ah routerka ISP-ga. Intaas ayay ku dhan tahay. Waxaa iminka hadhay in aynu router 1 u sheegno fariin kasta oo routing tablekiisa soo gaadha oo uu waayo sidii uu ku gaadhi lahaa inuu u route gareeyo ama uu diro router 2. Router 3na aynu isagana u tilmaamno sidaas in lamid ah, fariin kasta oo routing tablekiisa si specific uga waayo inuu router 2 u diro. Router 2na haddii uu gartana, uu fariinta meesha u socotay gaadhsiiyo, haddii kalena uu isaguna isu sii dhaafiyo shirkadda ISP-ga routerkooda.
Waxaasoo dhan waxaynu u sameynaynaa kow, inaynu horta ka baaqano inaynu qalabyadan routingka inoo sameynaya mid walba aynu static route ku darno baraya siduu YouTube ku gaari lahaa ama Facebook. Talabaadna waxa weeye in fariimaha ku socda internetku aanay ku dhex lumin ama routerskeenu ku dhex tuurin networka shirkadda gudaheeda, oo ay at least isa sii dhaafiyaan oo ay gaarsiiyaan shirkadda internetka ina siinaysa. Labadan amar ayaynu ku dari doonaa router one iyo router three. Amarka aynu router one ku darayna waxa weeye: haddii fariin kasta oo aad garan weyda network ay u socotay ama routing tablekaaga ka weyda, waxaad u dirtaa IP-ga qalabkiisu yahay 10.0.0.2, oo ah router two linkigii ay iskaga xidhnaayeen, waa linkigan dhexe weeye. Router three-na waxaan u sheegayaa in fariin kasta oo uu garan waayo hadhow toole siduu u route gareyn lahaa inuu instructionkan qaato oo uu diro fariintaas 30.0.0.2, oo ah linkigan ay iskaga xidhan yihiin router two. Labada routerba waxay fariimaha keeni doonaan ay garan waayaan router two. Halkaas ayaa fariimaha hadhow toole laga sii diri doonaa. Waxaan soo copy gareysan doonaa amarka sare oo aan ku apply gareyn doonaa router one. Router one markaan gudihiisa soo galo, waxaan tegi doonaa global configuration mode. Kadib amarkaas ayaan siin doonaa oo u sheegaya inaanu fariimahaas tuurin ee uu diro router two. Isla router three-na waxaan iman doonaa CLI-giisa, anigoo amarkan kale isagana u diraya router three. Kadib waxaan soo geli doonaa global configuration mode oo u sheegaya fariin kasta uu ka waayo routing tablekiisa sidii uu ku gaari lahaa network ay u socotay inuu u diro qalabka IP addresskiisu yahay 10.0.0.2. Haddaan idhahdo do show IP route static ama keligii aan wada daayo, waxaad arkaysaan in all routeska uu waayo ama all networkska oo dhan haddii uu ka quusto, uu routing tablekiisa uu ka waayo, inuu isaga diro halkan. Isla router one-na waxaa inooga muuqda inuu isaguna router two u diri doono hadhow toole wixii networkya ee uu garan waayay sidii uu ku gaari lahaa. Dhammaantood wuxuu u diri doonaa 10.0.0.2. Haddaba iminka waxaynu samaynay in ugu horreyn tallaabadii koowaad waxay ahayd qalabyada routingka inoo sameynaya waxaynu barnay networkyadii gudaha shirkadda. Iminkana waxaynu isticmaalnay technique loo yaqaano default route ama gateway of last resort, aynu ku barayno qalabyadan routingka inoo sameynaya sidii ay ula deal gareyn lahaayeen ama ula macaamili lahaayeen fariimahay ka waayaan routing tablekooda, sida kuwa internetka ku socda. Mid walba waxaynu u sheegnay halkii uu marin lahaa, inagoo ugu dambeyn router two u tilmaamnay inuu fariin kasta usii gudbiyo shirkadda ISP-ga, waa fariin kasta oo uu garan waayo network ay u socotay. Waxaa haddaba inoo hadhay inaynu check garayno muxuu isbeddel ah ee default route ku keenay, waayo taskigeena lixaad ayaa waxaa laynagu amrayaa markaynu default route ku darno bal in aynu iminka hubino fariimihii internetka ku socday, tusaale ahaan afartii eight oo ahaa address ama IP address internetka dhex yaalo shirkadda Google leedahay, in iminka qalabyadeeni ay gaadhayaan. Computer one ayaan consolekiisa ku noqday. Haddii aanu computer one jooga arrowga sare taabto oo ping gareeyo afartii eight, waxaad arkaysaan iminka in aan gaadhayo afartii eight. Haddii aan trace route ku sameeyo halka aan u marayo, waxaad arkaysaan in ay fariintu marka ay soo dhaafto computer one waxay imanaysaa default gatewaygeyga oo ah router one, kaas oo qalabka ah igu xidhaya networkyada dibadda. Markay soo gaadho wuxuu isweydiinayaa afarta eight meed garanaysa sidii aad ku gaadhi lahayd, oo routing tablekiisa ayuu ku noqonayaa. Routing tablekiisa waxaad arkaysaan in aanay totally ku jirin macluumaad afarta eight u tilmaamaya sidii uu ku gaadhi lahaa, laakiin markan waxa uu haystaa gateway of last resort ama default route u tilmaamaya sidii uu la macaamili lahaa fariin kasta uu garan waayay sidii uu ku gaari lahaa. Haddii kale wuxuu samayn lahaa inuu simple sidii marka hore uu fariinta tuuro, laakiin markan ma tuurayo oo dhammaan fariin kasta uu routing tablekiisa uu ka waayo network ay ku socotay sidii uu ku gaari lahaa, wuxuu isaga dirayaa qalabka IP addresskiisu yahay 10.0.0.2, oo sida halka inooga muuqato waxaad arkaysaan inuu usii diray router two. Router two markay fariintu soo gaadho, isna wuxuu gudihiisa ka eegayaa afartan eight ee la doonaya in la gaadho miyaad gaari kartaa. Waxaa halka isagana inooga muuqda inaanu router two aanu haysan wax macluumaad ah oo u tilmaamaya sidii uu ku gaari lahaa afarta eight, laakiin isaguna uu haysto amar default route uu siinayo oo ah fariin kasta oo aad garan weydo ama routing tablekaaga aad ka weydo sidaad ku gaari lahayd, waxaad u dirtaa routerka shirkadda ISP-ga. Waxaad arkaysaan in ay fariintu soo gaadhay routerka shirkadda ISP-ga 40.0.0.1. Kaas waxaa kasii dambeeyay afartii eight, laakiin waxaan sameeyey afartii eight waa loopback interface ka dhex samaysan routerkan shirkadda ISP-ga oo aynu testing unu isticmaalayno, laakiin waxaa kasii dambeyn lahaa afartii eight oo inoo soo jawaabaya haddii aad kombyutarkaaga caadiga guriga ama xafiiska aad ka tijaabiso.
Keliya waxaan doonaynaa inaynu fahamno waddada ay fariimaheenu marayaan. Marka from router one markay soo gaadho, router one marka uu waayo, wuxuu isaga diraya router two. Router two isna wuu waayo, wuxuu isaga diraya shirkadda ISP-ga. Sidaas ayay fariintu ku socon doontaa ilaa ay ka gaadhayso destinationkii ugu dambeeyey ee ay u socotay fariintu. Waxaa iminka halkaa inooga cad in keliya computer one maaha, xataa computer three haddii aan dib u eegno IP-gii hore ee afarta eight inuu gaadhayo, inuu isaguna uu gaadhayo. Computer five isaguna waa la mid, oo haddii aynu eegno afarta eight waa uu gaadhi doonaa. Haddii aad trace garayso computer five adigoo jooga afarta eight halka aad u marayso, waxaad arki doontaa in wadadaasi ay tahay sidan oo kale. Fariintu ugu horeyn waxay soo gaadhay computer five ka timi router three oo ah default gatewayga computer five, yacni qalabka ku xidhaya external networkska. Isaguna wuxuu eegi doonaa routing tablekiisa. Afarta eight marka uu ka waayo, wuxuu haystaa amar u tilmaamaya inuu fariin kasta isaga diro 30.0.0.2 oo router two ah. Router two ayuu usoo diri doonaa. Router two-na haddii afarta eight marka uu waayo, isna wuxuu usii diri doonaa shirkadda ISP-ga. Iminka waxaynu xalinay in qalabyadan routingka inoo sameynaya ay isa sii dhaafiyaan fariimaha internetka ku socda ilaa laga gaadhay meeshii u dambeysay ee ku socotay. Waxaynu taa kaga maaranay inaynu qalabyadan oo dhan static route ku darno. Sidaas ayaad uga faa'iidaysan doontaa default route-ka. Haddii aanad si fiican conceptigan default route-ka u fahmin, fadlan qaybta theory-ga ee casharkeenii dib ugu yar noqo. Ugu dambeyn, waxaynu raacin doonaa concept muhiim ah oo ah haddii uu routerka ama qalabkan routingka inoo sameynaya networkyada iskugu keen xidhaya uu routing tablekiisa uu ka helo laba macluumaad oo labaduba u tilmaamaya sidii uu hal meel ku gaari lahaa, kee ayuu dooranaya labada macluumaad? At least waynu midkood doortaa. Sidee ayuu ku dooranayaana waynu eegi doonaa. Tusaale, haddii uu router one uu helo laba macluumaad oo u tilmaamaya sidii uu computer three ku gaari lahaa, kee ayuu dooranayaa? Si aynu taa u tijaabino, halka hoose waxaa laynagu amray in aynu laba static route ama laba macluumaad routing tableka router one aynu ku darno. Mid ka mid ah wuxuu tilmaamayaa networka guud ee halka sare xiga, networkan sare, oo wuxuu router one u sheegi doonaa inuu u diro fariimahooda router three. Yacni haddii uu helo router one fariin ku socota networkaas, inuu router three u dhiibo, router three-na uu sidaa uu ku gaadhsiiyo. Halka static route-ka labaadna uu ina amrayo IP addresska computer three fariimaha ku socda inuu router one u diro router two. Waxaa halka inooga muuqda haddii hadhow toole ay soo gaadho router one fariin ku socota computer three, uu haysto laba wado. Mid ka mid ah waxay amraysaa oo u sheegaysaa in networkan oo dhan fariimihiisa uu router three u diro, halka mid kalena ay u sheegayso inuu marka koowaad IP addresska fariimaha ku socda gaarka ah uu router two soo mariyo, kadib router two-na router three, kadib uu router three sida uu ku gaadhsiiyo. Labada macluumaad ama labadan static route ee aan ku dari doono, kee ayuu dooranayaa ayaynu ka jawaabi doonaa. Labadan static route ayaanu ku dari doonaa router one. Static route-kan sare wuxuu router one u sheegayaa networkan guud ee 3.0 marka uu ku socdo networkan xagga sare xiga inuu fariimihiisa u diro 20.0.0.3 oo ah router three. Marka 3.0 networkan guud waxaa ku jira IP-yadii oo dhan 3.1, 3.2, 3.3, 3. Ilaa laga gaadhay 3.254 oo ah IP addresska u dambeeya. Laakiin amarkan hoose wuxuu u tilmaamayaa isla hal IP address oo ka tirsan networkan sare inuu fariimihiisa u diro 10.0.0.2 oo ah router 2. Marka 4255 haddii aad aragto waa slash 32, slash 32 ayay isku mid yihiin oo waa single IP address markaad tilmaamayso ayaad isticmaali doontaa. Marka labadan amar ayaynu ku copy gareyn doonaa router one. Markaan soo copy gareeyo labadan amar ee aan imaado consoleka router one, enable markaan qoro, global configuration mode, kadib aan paste yidhaahdo, enter markaan taabto, do show itus IP route static routeska ku jira gudahaaga. Waxa uu haystaa laba static route ama laba wado ama laba instruction oo u tilmaamaya sidii uu ku gaari lahaa qalabyada networka sare ku jira. Mid ka mid ah wuxuu tilmaamayaa networkii guud oo waa /24 inuu u diro fariimahooda 20.0.0.3 oo ah router 3, halka kan hoosena uu tilmaamay hal IP address oo ah computer 3 fariimaha ku socda inuu u diro 10.0.0.2. Marka inagoo computer one joogna networkan hoose, haddii aynu raadraac ku sameyno halka aynu u marayno networkan sare, sidan ayay noqonayaan waddooyinka kala duwan. Haddaan marka koowaad aan trace route u diro oo aan eego halkaan u marayo from computer one ilaa computer five, trace route IP addresska computer five waxa weeye 3.3. Waxaa halka inooga muuqda waddada aynu marayno Computer 5 sidii aan ku gaari lahayn. Bal routerkan godkiisa xiga xaruntaas oo isaguna IP networka ka tirsan haysta, isagana aynu eegno halkaynu marayno, oo IP addressku haysta waa 3.1. Waxaad arkaysaan in aynu isagana waddadaas u mari doono, waayo waa isla routerkaasunbaa haysta. Kaynu soconnaa waxa weye waa inaanu eegno computer 3 halkee ayaanu maraynaa. Waa from computer 1 to computer 3, halkee bay fariimuhu marayaan? Waa 3.2 IP-ga sare. Waxaad arkaysaan fariimaha ka yimaada computer 1 ee ku socda computer 3 inay marayaan waddo ka duwan labadii qalab ee hore ee isku hal network ay ahaayeen. Aynu analyze garayno. Ugu horreyn, fariintii ku socotay from computer 1 ee tegaysa computer 5, markay soo gaadhay router 1 oo ah 1.1, fariintaas waxaa loo diray 20.0.0.3. Waa instructionkan sare ayuu qaadanayaa router 1, oo waxaa lagu yidhi networka sare ee 3.0 fariimo ku socda haddaad hesho, waxaa u dirtaa router 3. Sidaas ayuuna sameeyey, oo fariintii ka timi computer 1 halkan buu keenay router 3, router 3na saasuu ku gaadhsiiyey. Haddana 3.1 waa routerkan, laakiin waa godkiisan, godkiisanna wuxuu ka tirsan yahay networkan. Markay fariintu computer 1 ka timaado, router 1 soo gaadho, isla amarkii sarun buu qaadanaya. Fariimaha networka ku socda wuxuu u diri doonaa router 3. Router 3 maadaama uu IP addresskiisii yahay, isaga ayaa soo jawaabay oo router oo computer 1 u jawaabay. Laakiin ta aan u soconnaa waxa weeye waa markii uu computer 1 ay fariintu ka timi ee computer 3 tegaysay. Waxaad arkaysaan in ay fariintu markii koowaad ay soo gaadhay router 1, 1.1 waa router 1. Kadib fariintu waxaa loo diray 10.0.0.2 oo ah router 2. Router 2na wuxuu usii diray 30.0.0.3 oo ah router 3. Kadib router 3na sidaas ayuu ku gaadhsiiyey 3.2, oo wuxuu qaatay amarkan hoose. Sababtu waxa weeye labada amarba ee hoose waxay labaduba siin karayaan macluumaad router 1 u tilmaamaya siduu ku gaari lahaa computer 3. Waa inuu midkood qaataa amarkooda. Midna halkan buu kasoo wareejiyey, midna halkan buu kasoo wareejiyey. Wuxuu qaadanayaa labada macluumaad kooda subnet maskigiisu badan yahay, oo siday noo muuqataa labada route mid ka mid a waa /24 buu wataa subnet maskigu, kan kalena wuxuu wataa /32. Marka wuxuu qaadanaya kan /32 ga ah. That's why ba fariimaha ku socda halka IP address uu keligii u mariyey wadadaas tegaysa router 2. Marka conceptigaad haysanaysaa waxa weeye haddii uu routerku helo laba macluumaad oo hal meel u wada tilmaamaya, waxuu qaadanaya routeka ama instructionka subnet maskiga uu wataa uu sarreeyo ama uu badan yahay. Casharkeena intaas ayuu ku eegyahay. Mahadsanid.